Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to Asis TV show. Topic gaaban weeyaan oo ah qeybtiisii hore. Insha Allah maantaynu ka hadlayno ku saabsan caruurteena, anything in regards to caruurta insha Allah ayuu ahaanaya, waana taxane. So ciddii xiiseynaysa, insha Allah, fadlan continue watching. Welcome back. Dhammaan waa salaamantihiin. Mowduuca caruurta, caruurteena tarbiyadooda, koriinkooda, se loola dhaqmayo, waxay ku xidhan tahay haddaynu waalid nahay, marba marxaladday caruurtii marayso da ahaan way isbedelaysa, marba weji ayay yeelanaysaa tarbiyaddii iyo la dhaqankii caruurtu. Okay, marka waa mowduuc aada u muhiima haddaad waalid tahay iyo haddii aanad ahaynba, waalid waad noqon doontaa. So waxay noqonaysaa aqoon kuu korodhay hablaha iyo inamada aan weli reeraha lahayn iyo caruurta. Marka cid kasta way anfacaysa, xitaa reer hablihiina iyo inamadiina aan weli caruur dhalin, walaalaad leedihiin. Okay, so waxay idinka anfacaysa insha Allah walaaladiin inaad fahamtaan idinka yaryar sidaad ula dhaqmi lahaydeen ood waalidkii kabtaan haddii waalidkii halkaa daldaloolo fara badan ay ka samaynayaan. So guys, mowduucan waxa weye mowduuc insha Allah aada u dheer oo aan rabo, yacni, inakoo ku eegayna indhaha aqoonta psychologyga. Okay, from the psychology point of view ayaynu eegayna tarbiyadda caruurta, meelaha waalidku wax ka khaldayo si ay isaga fiirsadaan insha Allah, oo aanay iyaka yacni siyaabooyinkii khaldanaa ee iyaka haddii meelo laga soo khalday koriinkoodii aanay iyakuna usoo celinin oo aanay caruurtoodii taa dib usoo maririn. Okay, so sidaan idiin sheegay guys, number one, waxaad ku xisaabtamaysaa ilmaha aad gacanta ku haysid intuu la eegyahay. So that's the first question aad isweydiinaysid. Hadduu ilmuhu yahay ilmo dhashay imika oo caruurtaadu ay yacni hadda aad bilowdayba yacni waalidnimadii, then ilmahaasi weli waa biyo, yani waa baby, muu gaadhin da'dii tarbiyadda. Wuxuu marayaa uun da'dii xanaanada badan uu u baahan yahay. Okay, xanaano iyo yani lots of love and care ayuu u baahan yahay iyo ilaalo. Okay, so marxaladaas idinku ku dadaalaysaan waalidkay halkaa u marayso. Alright, waalidka ay u marayso ilmihii inuu socod bartay, da'daasina waxay noqonaysa marxalad kale. Haddana ilmihii markuu hadal barto, 4 jir iyo wixii ka weyn, da'ahaas 4 jir, 5 jir, 6 jir, 7 jir, da'daasina waxa weye marxalad kale oo ilmihii maskaxdiisu ay aada ugu fiirsanayso sidaad adigu uula dhaqmaysid. Okay, so marka waxa weyan adigii inaad number one hoos isu eegtid saad uula dhaqmaysid ilmihii. Mar allaale markaa uu ilmuhu caqligiisu bilaabmo inuu soo kobco, waxaad ogaataa inuu adigii aad tahay number one examplekiisii, tusaalihiisii ugu horreeyey. Way ku eegayaan caruurtu wax kasta oo aad samaynaysid, wax kastood ku hadlaysid. Maskaxdooda yar ee nadiifta ah way qoraysaa, way diiwaangelinaysaa, ma ilaabaysona. Okay, so maxaanu uga jeedataa guys? Waanaynu soo soconnaa marxaladahii kaleo dhan, waynu usoo soconnaa. Okay, tan waxa weye mawduuca aynu taxanaha ka dhigi doono biidnillah, carruurta ku saabsan wejigiisii hore oo si guuduunaan idiin fahamsiinayo waxaad filan karaysaan. Okay, marka carruurta markay caqligoodu kobco 4 jir ilaa wixii ka weyn oo dhan, dabiyo dacal, waxa weeye aada inaynu inaku hoos isugu eegno oo aynu isla xisaabtanno, waayo innakay nagu dayanayaan carruurtii. Waxaa laga yaaba waalidku inaanay ka fekerin ilmahani aduu kugu dayanaya, waayo waalidkan waa waalid laga yaabo qofkani aan xisaabtamayn oon hoos isu eegeyn. Okay, oo ilmihii un ka filanaya waxaan samee, kan samee, kan samee, kan, adigiina samayn maysid. Ilmihii markaa wuu yaabaya. Ilmihii wuu ku qasban yahay ilmihii inuu ku maqlo, laakiin ilmihii wuu yaabaya, waayo wuxuu ku arkaa adigii samayn maysid. Okay, marka waxa weeyaan in number one Casharka u horeeyaan rabo insha Allah qof kasta inuu sii bilaabo, haddii Ilaahay ka dhigo, si taxanahani uu inoogu fududaado fahmadiisu, waxa weeye number one, inaad dib usoo diraasadaysid caruurnimadaadii oo dhan, sida adiga lagu soo koriyey, sida lagu soo tarbiyadeeyey, dhinaca fiican iyo dhinaca khaldanba inaad soo diraasadaysid ood horta adigii fahamtid, because waxaynu rabnaa wixii wanaaggiina lagu soo koriyey waynu qaadanaynaa, waynu sii wadanaynaa, caruurteenana waynu dhaxal siinaynaa. Laakiin khaladaadkii kasoo dhacay waalidkeena, haddii ay ubadkii dhaawac soo gaarsiiyeen oo arrimahaasi ay weli daba socdaan waalidkii, waxaa laga yaabaa khaladaadkaasna waalidkii inay sidooda u gudbiyaan oo caruurtoodii haddana dhaxal siiyaan. Okay, oo adigoo aan is ogeyn wixii adiga kugu soo dhacay ilmahaagii aad adiguna ku samaysid, adigoo aan is ogeyn, adoo aan yani fahmaynba, maaragtay. Marka insha Allah taas idinka wada bilaabaysan biidni Illaahi tacaala. Soo kala shaandhee wixii wanaagsanaa iyo wixii khaladaad. Khaladaadka maxay noqon kartaa aan leeyahay iska ilaaliyo, yaanaynu la guurino caruurteena, aanaynu u gudbinin? Dilitaan, cay, baqdin ilmihii lagula dhaqmayo, cabsi, maaragta, ilmuhu inuu kaa boqo, ilmahaagii oo aanad haba yaraatee waqtiba la qaadanayn, oo taasina ay keenso inaad kala fogaataan, because ilmihii waqti wuxuu la qaadanaya cid kale. Markaa ciddaasna waxay ku yeelanaysaa ilmihii saameyn weyn. Allahu mustacaan. Waxyaabaha noocaasa noqon kara khaladaad aanaynu u baahnayn inaynu inakuna kusoo celino. Okay, inanka hadday nagu soo dhacday maaha ubadkeenina inay ku dhacdo. Okay, wanaagiina waad eegi karaysaan, because waalidku isku mid maaha, qof kastana tarbiyadda caruurtiisa si gaara ayuu u arkaa. Laakiin inaku waxaynu ka hadlayna xagga caafimaadka, tarbiyadda caafimaadka qabta ee adiga iyo ilmahaaga insha Allah isukiin soo dhaweynaysa marxalad kasta iyo da' kasta oo uu ilmihii marayo insha Allah. Waa mowduuc aad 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 u muhiima, aad aad u anfac badan. Insha Allah usoo diyaargarooba biidni Illaahi tacaala qaybta labaad insha Allah. Already waxaan idinka filaya idinkoo meeshii wax la yimi inaynu bilowno biidni Illaahi tacaala marxaladaha kala duwan ee caruurta soo marto, maxaa inala gudboon, sidaynu ula dhaqmi karayna, sidaynu uga gudbi karnaa. Arrinkana aada wuxuu u anfacayaa dadka qurbaha jooga ee caruurtoodii aanay isfahmayn, because wadanadii ku nool yihiin sharciyada ka jira ee caruurta hadday doonaan awood siinaya. Ilmihii markaa wuxuu noqonaya ilmidee isaga ismaamulayo, waalidkii isla meel aad kaga adagtaha joogta. Marka insha Allah mawduuc aada u muhiima, aada u xiiso fara badan weeyaan. Kulligiin insha Allah usoo diyaar garooba. Wax allaale wixii su-aaleya ku saabsan caruurtiina aad ka qabtaan soo gudbiya, waana qorta anigu su-aalihiin oo dhan kulli waan diiwaangeliya insha Allah, si aan uga jawaabo fiidiyoyada dambe ee mawduucan ku saabsan biidni Illahi tacaala. Okay, aad baan idin wada salaamaya. Thank you for your time and until videoga dambe, mac salaama.